Aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan rabaa marka ugu horrayso inaan inkaga mahadceliyo soo dhoweyntii diiranayd oo wakhti hore aad soo baxdeen oon airportkana ku daahnay. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Si fiican oo qurux badan oo sharaf badan oo mas-uuliyad ku jirtaan ugu soo dhoweyseen, aad baa ugu mahadsantihiin. Saa ogeydeen, safar shaqo oo gudaha iyo dibaddaba ahaan aadnay. Ilaahay waana soo nabad celiyey. Markii ugu horraysay oon inta ka tegnay, waxaan marnay meesha la yidhaaho Shabeellada Hoosaan aadnay, degmada Marko, oo mashaariic safarkii hore oo aan tegaynay aan dhagax dhignay oo suurta gashay in dhismaheedu uu dhammaado, furitaankeeda, iyo mashaariic kale oo cusub inaan haddana soo dhagax dhigno oon u helnay in ay suurta gasho. Alxamdulilah, Ilaahay baa noo suurtageliyey. Kadib waxaan aadnay Nairobi. Nairobi muddo 8 beri ahaan ku maqnayn. Waxaan la kulannay international community-ga oo dhan, safiiradii meesha joogay oo arrimaha Soomaaliya ka shaqaynayay, nimankii donorskii qaaska ahaa oo deeqbixiyayaalka ahaa oo Soomaaliya deeqaha siin jiray. Waxaan kaloo la kulannay dadkii reer Koonfur Galbeed oo noocyada kala duwan lahaa oo Nairobi joogay, oo jaaliyadda lahaa, oo ganacsatada lahaa, oo dhallinyarada lahaa, ayagana waa la kulannay. Runtii wuxuu ahaa safar aad u qiimo badan. Intii aan u tegnay iyo waxyaalihii aan u baxnay iyo wax kaloo ka muhiimsanba, Ilaahay mahaddiisa waa noo suurtagaleen, maadaama sanadkii 2019-kii uu dhammaaday, 2020-kiina la bilaabay, mashaariicdii horay u socotay 2019-ka inaan ka mahad celinno, 2020-kana si shaqadii loo dardargeliyo aan mashaariic kaloo cusub aan warsanno iyo waxqabad hor leh aan weydiinno. Intaba waa noo suurta gashay. Waa weydiinnay, cid kastoo wax nala qabatayna waa uga mahad celinnay, waxqabad cusubna waa dalbannay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sanadkan cusubna in uu ka fiicnaan doono, hadduu Ilaahay yidhaah, wixii horoo la qabtay wax ka badanna lala qaban doono. Runtii waxaan kaloo la kulannay dad siyaasiyiintii deegaankaas degganayd oo dadkii aan xagga aan ka tirsanaynay ahaa, oo ay ugu horeeyaan governorkii Mandheera, senatarkii, xildhibaanadii, culummadii, siyaasiyiintii, odayaashii beesha Garre oo ayagana Kenya deganaa. Duruufaha jira Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya inay federaal qaadatay oo ay dadkooda degan yihiin Koonfur Galbeed, dadka Koonfur Galbeed degan oo ay ehelka yihiin ay ka sugayaan heel, ay ka sugayaan gurmad, ama dhaqaale ha noqoto ama aqoon ha noqoto, wax allaalihi waxay u samayn karaan ay ku dhaamaan inay u sameeyaan, inay la iska warhaayo oo iskaashi siyaasadeed la samaysto, in loo sheego dadka dad walaalaha inay yihiin, la iska warhaayo. Intaba si fiican aan isugu fahnay. Sharaf weynayna noo ahayd. Habeen bay casho sharaf noo suubiyeen. Sidaasoo kale jaaliyadda iyo ganacsatadiina habeen bay casho sharaf noo suubiyeen, warbixin aan isu suubinaynay, aan kala qaadanaynay. Guud ahaan safarkii aan tagnay guul iyo khayru ku soo dhammaaday. Waxaan aad u jeclaa markii aan Nairobi ka soo tagnay inaan toos u imaado, arrimo ayagana muhiim ah oo deegaanka iyo Koonfur Galbeed iyo dadkaba muhiim u ah dartoodaan u soo maray Xamar. 3 habeenaan soo bariyey. Sida caadadayda ahayd, markii aan safar saasoo kale ah ka imaado toosaan u imaan jiray Baydhabo, laakiin tan aniga oo jecel yay suurtageli weysay, sababtoo ah wax aan ka soo tegi waayey oo muhiim ahaa yaan u soo marnay Xamar. Ayadana waa sidii aan rabnay noogu soo dhammaatay. Waxaan kala kulannay James Swan, SRRG oo aan ka sheekaysannay arrimaha Koonfur Galbeed iyo siyaasadda Soomaaliya meesha ay marayso iyo horumarka aan gaarnay iyo wanaagga iyo mahadcelin uu nooga mahadcelinayo maanta stateka inuu yahay statekii ugu xasiloonida fiicnaa oo ugu horumarka fiicnaa uu yahay, ballanqaadyo badanna uu suubiyey oo ugu horrayso dhismaha baarlamaanka oon rabno hadduu Ilaahay yidhaaho maanta aan nimid laga bilaabo inuu bilowmo sidii baarlamaankii labaad ee Koonfur Galbeed loo dhisi lahaa, inay guddiga iyo odayaasha dhaqanka iyo dhismaha baarlamaanka intaba ay naga kaalmaynayaan oo siminaaro samaynayaan. Wuxuu kaloo naga ballanqaaday airportka Baydhabo diyaaradahoodii waaweynaa oo jetka ahaa inaysan ku soo degi karin, helicopter lay la isticmaalo, si mucaawino tiro badan iyo kaalmo tiro badan iyo wax badan oo naloo haya naloo keeno, in ay ayaga naftirkooda ay go'aansadeen inay airportka dib ay u dhisaan. Siyaasadda guud ee Soomaaliyana si fiicanaan isaga waraysannay, meesha aan ka taagannahay iyo go'aanka annaga iyo kalsoonidaan isku kalsoonnahayna aadan yuu iiga mahadceliyey. Ugu dambayntii shaqadii meeshaan u tagnay si fiicanay noogu waajibka annagii shaqaan gudan doonnaa, si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneedba waa isu arki doonnaa, wadatashi iyo waxaan bilaabi doonnaa shaqo cusub insha Allaahu. Adinkana aad iyo aada u mahadsantihiin guddoonka baarlamaanka oo runtii guddoomiyaha waa joogay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad baa safarka iskula jirnay, isna waa isla nimid. Guddoonkii joogayna waa mahadsan yihiin oo intii aan maqnayn shaqada fiican hayay. Wasiirada saas oo kale, saraakiisha ciidanka iyo maamulka gobolka iyo degmada, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaa waa kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.